Runtii hay-addan inaan ka soo qayb galo waxa ay ka dhigan tahay anoo baarlamaanka tegay, anoo hay-adaha kala tegay, maxaa yeelay muhiimadda ay leedahay ogahay. Waxaan rabnaa inaad si saxa aad isu doorataan, shuruucdiina ku adkaataan, shaqadiinna aad u horumarisaan, wariyaasha kaleeto aad ula wadaagtaan. Waxa hadda aad dooranaysaan waa hoggaankii, laakiin halka kuma dhamma wariyaashii iyo dad ka shaqaynaya media. Waxaa la rabaa hoggaankaas inuu noqdo hoggaan u wada adeegaya dhammaan. Meel uunbuu ka soo bixi doonaa. Waxaa laga yaabaa qofka soo baxay sagaalka gobol inuu gobol ka mid yimaado, waana shay dabiici. Ilaan hadhow qofkaas in fursad la siiyo, laakiin lagu eego shuruucdii iyo wixii lagu doorto. Sidaa uu Faysal sheegay, kursiga in lagula fadhiisto maaha, laakiin isna inuu garto inay wax ka maqan yihiin. Hadduu xataa ini yeerin, waxaa la rabaa inaa intaa u tagtaan aad tirahdaa, "War waxa kan iska sax," adoon kursiga kula fadhiisanayn, aadan sugin keliya inuu kuu yeero. Waxaaba dhici karta mid waayadan dambe waa bateen aan kursiga jecel oo rabin in agtiisa lasoo maro inuu yimaado. Waxaa la rabaa inaad naftirkiina aad tirahdaan, "Maya, sidaan ma aha shuruucda." 3dii sano mar in la isu yimaado keliya waxaan umalaynaa aaliyaad kale isu qabataan baa jira, soo maa? Ya soo shuruucda ma dhigayaan ninku 3 sano ha la iska daayo mise dhaqankii. Waxaa la rabaa haddii uu xadgudbo naftirkiisa ha in la kontrooli karo oo maaragta hab la isku kontroolo ay jirto. Waan hubaa inaad bisaylkaas qof leh aad xulan doontaan. Waan ku kalsoonahay, maxaa yeelay sida inaga muuqata iyo deganaantiina ujeedaa.